Siciid Cabdulaahi Deni waa caaqil, laakiin isagu ma aaminsana. Qabiil buu xukumaa, Daarood la yidhaahdo iyo dad sharfan oo dad yacni ii sharfan oo degan Puntland. Arrinta uu xalaashanayo cuqaashiisii kale waa u jeedaa, Qoorqoor iyo Ilaahay idankii ninkii la oran jiray Guudlaawe iyo waa ganacsatadiisii dadka la leeyahay hubkay leeyahay. Saa darteed marka ixtiraam weyn baa laga rabaa inay wax xalaal la yidhaahdaa ma jiraane, in ummadda la kala badbaadiyo, ummadda xalkeeda iyo la raadiyo, midnimadeeda la raadiyo.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan maanta kula yeelanayo nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo ka mid ah isimada dhaqanka ee magaca kule geyiga Soomaalida. Ugu horreyn nabadoon, kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Dabcan waa ku dhowahay, maasha Allah, soo dhowaada.
Dhowaan markab hub saaran yahay ayaa lagu qabtay xeebaha Puntland. Bal ka waran qabashada markabkaas iyo sharci ahaantiisa.
Dabcan bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Koronto iyo Daljir wayna salaamayaa. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa kulankeennan aan maanta kulannay. Runtii markabku waa markab caalamiya oo la oran karo inta uu masaafo soo gooyey iyo meeshuu u socdayba waxaan u aragnaa inuu yahay markab sifo sharciya ku socday, dowlad Ilaahay idankii aan aada isugu xirannahay ee dowladda Turkiga uu hubu saaran yahay, una socday dekedda caalamiga ah ee dekedda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haddii hub Soomaali yani Soomaaliya leedahayna, dabcan hubka waa laga ganacsadaa oo ummadda Soomaaliyeed way ka ganacsataa, walow ay madho siyaabo sharciya. Runtii habeenadan waan ka seexan waayey in gobolkii Bari, khaasatan Boosaaso, in warar xun ay ka yimaadaan ee caalamka iyo geyiga Soomaaliyeedba in runtii laynagu naanayso ama laynagu sheego waxaynaan u qalmin. Waxaan markaa rabaa inaan ugu baaqo oo halkan maamulka Puntland ugu horeeyo Siciid Cabdulaahi Deni in markabkaas la sii daayo si ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed si loo dhowro oo aan wax shuruuda iyo wax dhibaato ah aan loo geysan. Maxaa yeelay dhulka geyiga Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in ummaddu Soomaaliyeed ay runtii ganacsigeeda dhan walba ha ahaado ama waxa ay wada tahay ay muhiim u tahay in aan dhibaato lagu samayn, dadka dhibaato dhexdooda la dhigin, midnimadooda iyo wadajirkooda la doono. Dadka Soomaaliyeed waa dad qabaa'ila, waa dad isku jira, waa dad aan isku samayn karin, isdhici karin, isqaniimaysan karin, waxooda inay isdamci karin. Dadka Soomaaliyeed dadkaa wey, annagaa odayaalu ah. Waxaanu doonaynaa inaan la dhibaatayn, arrintaasna ay ka tanaasulaan siyaabaha ay soo sheegayaan ama waxyaalaha ay sheegayaanna runtii aan cidina ka akhrisanayn. Waxaanu doonaynaa markabkaas in la sii daayo, la siiyo fursad uu ku tago meeshuu ku socday. Runtiina halka uu ku socday waa meeshii ummadda Soomaaliyeed u ahayd xudunta, waa meeshii dowladda dhexe joogtay. Haddii ay dembi iyo dunuubi jidho, halkaasaa lagu qaadaya insha Allah, ama warbixinta laga samayn karaa. Laakiin dowlad goboleed intaa in leeg inuu u geysto daamaj, intaa leeg inuu markabkii ku dhaco ummadda Soomaaliyeed oo weliba magaaladii nabadda, magaaladii ummadda Soomaaliyeed, in warkaasu ka soo baxo aad baan uga xumahay.
Ka waran ciidamada badda ee iminka BMBF ee Puntland ee gacanta ku dhiga markabkaasi, sharci ahaantooda iyagoo qaabkay u shaqeeyaan?
Ciidamadaasu waa ciidamo dabcan jooga oo la og yahay BMBF. Waxaan xasuustaa 2007-dii ama 2006-dii ayaa la runtii la unkay ama markaas la asaasay.
Asaaskooda anigu si gaara baan ula socday. Xilligii waxay ahayd Madaxweyne Faroole. Madaxweyne Faroole runtii markuu xal u waayey oo qaabka iyo sida ay wax yihiin, wasiirkii dekedaha iyo kalluumaysiga ayuu wuxuu u magacaabay wasiirkii dekedaha iyo gaadiidka iyo burcadbadeed. Wasiirkaasaa saxiixay. Ciidamadaasu weli saasay ku joogaan. Baarlamaan lama marin, madaxweyne ma saxiixin. Waxa hadba runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ee askarta ah waa hadba adeegsada, hadba ninka yimaada faamilkiisa, walaalihiisu u dhiibtaa, caruurihiisu u dhiibtaa, hadba waxay geliyaan marka hadba waxay iyagu doonayaan. Marka ciidamadaasu wax dembiya oo hadda ay galeen aniga maba aaminsaniba, sababtoo ah waa ciidamo la rabo in la badbaadiyo oo lagu badbaadiyo qaranka Soomaaliya, inay ciidan u noqdaan, la hago ee qarankay u shaqeeyaan. Laakiin ciidan hadba faamilkii yimaadaahi ay wajahayaan, khatar kale bay ummadda Soomaaliyeed u geysan karaan, badda Soomaaliya iyo berrigeedaba u geysan karaan. Saa darteed marka anigu waxaan qabaa inay muhiim tahay in laga fekero, dowladda Imaaraadkana dowladda dhexe ay la xisaabtanto, maadaama ay quudka iyo mushaharku iyadu siiso, inay la xisaabtamaan siyaabaha ay ku shaqaynayaanna. Anigu waxaan qabaa in dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in xal loo helo, laakiin iyaga hadda wax dembiya oo hadba ciddii timaadaba hagta, hadba yani meelaha ay rabaan inay wax ka qabtaanna u dira.
Dowladda dhexe waxay cambaaraysay markabka ay qabsatay Puntland. Ila aan ka helnay xog dhanka Puntland waxay sheegeen markabkaasi inuu iminka xalaal u yahay oo ay adag tahay in la wareejiyo. Ka waran cambaaraynta dowladda federaalka, ma tahay mid hadda loo baahnaa?
Dowladda dhexe dabcan iyadaa dalka mas-uul ka ah, badda iyo cirka iyo dhulka iyadaa mas-uul ka ah. Ummadda Soomaaliyeedna haddaynay dowladdaas taageerin, garab istaagin, la shaqayn, waa lumaynaa. Soomaaliya way lumaysaa, waxayna u lumaysaa waxay tahay adduunka hal meel baa lagala soo xiriiraa, laakiin meelo badan lagalama xiriiro. Waa meeshii adduunku inaga soo gelayey. Xasan waa la ilaahay idinka Madaxweyne Xasan waa la mucaaradi karaa, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda waa la mucaaradi karaa, laakiin muhiimadda iyo ujeeddada Soomaaliya waxa mandatekeeda haya maanta waa xukuumadda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Iyadaa laga rabaa inay wajahdo, iyadaa laga rabaa inay khatarta Soomaaliya ama wixii dhib ku ah inay u jawaabto ama sheegto ama caddayso. Taas marka anigu uma arko inay dhib tahay. Dowladda Soomaaliya waraaqdu way caddaysay, waxay sheegtay hubkaasu inuu Turkisom ay heshiis la gashay. Heshiiskuna wax qarsoon ma ah. Dowladdii Sheekh Shariif baa la gashay, dowladdii Farmaajaa la shaqaysay, dowladda Xasan baa la shaqaysay. Taasu waxay caddaynaysaa dowladda Turkigu inuu qayb ka yahay ciidan dhiska iyo hagaajinta iyo difaaca iyo ilaahay idankii ciidamadeenna. Saa darteed marka waxaan aad u soo dhoweynayaa ilaahay idankii dowladaha eenu la nahay, ilaahay idankii saaxiibka la nahay iyo dowladda dhexeba. Waxaa laga rabaa dalka inay wixii khatar ku ah ay ka hortagaan, waxa wanaagsanna ay taageeraan.
Adigu xalka maxaa u aragtaa? Sidee arrinkaa hadda dhacay lagu xallin karaa?
Waxaa marka halkaa ii raaca su'aal aad horay ii weydiisay oo ahayd xalaalaynta Puntland. Puntland saan u sheegay, haddii guud ahaan la eego oo dowlad goboleedyada aan u raacno oo federaal ahaan aan u raacno, qabaa'il qabaa'il wey dalku. Siciid Cabdulaahi Deni waa caaqil, laakiin isagu ma aaminsana. Qabiil buu xukumaa, Daarood la yidhaahdo iyo dad sharfan oo yar oo dad yacni ii sharfan oo degan Puntland. Arrinta uu xalaashanayo cuqaashiisii kale waa u jeedaa, Qoorqoor iyo ilaahay idankii ninkii la oran jiray Guudlaawe iyo waa ganacsatadiisii dadka la leeyahay hubkay leeyahay.
Saa darteed marka ixtiraam weyn baa laga rabaa inay wax xalaal la yidhaahdaa ma jiraane, in ummadda la kala badbaadiyo, ummadda xalkeeda iyo la raadiyo, midnimadeeda la raadiyo. Laysma dhici karo, laysma dhibi karo. Waxaana qabaa insha Allahu tacaala in dowladda dhexe ee amuuraheeda ama waxa ay ka shaqaynayso inay xoog u qaado, oo dalku wuxuu u baahan yahay in la sugo dhammaantiis, la seedareeyo.
Xoog u qaado maxaa ka wada?
Xoog u qaado waxaan ka wadaa shaqadooda inay xoog inay sameeyaan, inay dalka dowladnimada gaarsiiyaan, inay Ilaahay idinkiis ciidamada Soomaaliya ee Ilaahay idinkii la siiyo xoog la siiyo, in Ilaahay idinkii xuduudaha la sugo, in badaha iyo berrigaba in la ilaasho. Dalka khatar badan baa ku soo socota, ee waxbaa ka dilaaci kara aynaan garanayn, mooryaan baa ka dilaaci kadha. Saa darteed marka waa in laga hortagaa.
Maxaad ugu baaqi lahayd iminka xukuumadda Puntland?
Xukuumadda Puntland waxaan ugu baaqayaa inay ka tanaasusho, horeyna waa kugu sheegay, arrimahaasuna aysan dani ugu jirin siyaasiyan, dhaqaale ahaan, Ilaahay idankiis xiriir ahaan, oo yacnii dowladda dhexe ama haato ama caalamka sumcad xuma ugu jidha. Saa darteed maadaama dadka hadda dhaqaale xumaba haysato oo Ilaahay idankii ku nool Puntland, oo mashaariicdoodii iyo waxoodii iyo waxay xaqa u lahaayeenba ay horay uga xamnibnaayeen, in haddana la sii geliyo in magac xun loo soo jiido, in subax kasta laga qoro waxyaalo aan munaasib ahayn, waxaasoo dhan baan ka digayaa. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, war Puntland waxay ku soo noolayd shakhsiga Ilaahay idankii markaa haya haddii uu simbiriirixdo waa lala hadli jiray, waxaa loo sheegi jiray waxa saxda ah, waxa khaladkaana waa laga waanin jiray. War odayaalow, waxaa inugu dhacay baan la yaabanahay. War la hadla Siciid Deni, la hadla. War godob Soomaaliyeed buu horay aanu ugu tabaynay, haddana mid caalamiya buu u socdaa. Caalam inuu ina geliyo godobtiisna maanta diyaar uma nihin. Waxaan doonaynaa in laga hortago. Baarlamaanka Puntlandna haddee waxaa Ilaahay idankii waa aragnaayo, waxay noqdeen runtii waxay noqdeen dad kaalintooda aan innaba aysan muuqan, innaba aysan muuqan. Marka waxaan ugu baaqayaa meelahaasoo dhan in wixii ma garanaysaa dalka u roonna in lagu dhaqaaqo, wixii dalka u xunna Ilaahay idankiis laga joogsado. Danaha gaarka ah oo aan waxba inoo tarayn war dalka ha laga daayo, war danta guud ha la aado, ummadda Soomaaliyeed ha la eego, dhibaatooyinka jirana ha la wajaho insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa nabadoon Cabdiqaadir Xarago oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaalida ee magaca weyn kula geyiga Soomaalida, oo ka hadlayay arrimo la xiriira markabka lagu qabtay xeebaha Puntland. Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan insha Allah.